Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo nuuca dhulka lagu asaa oo goordhow lagu dilay, Allah u naxariistay, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wararka hordhaca ah ee la helaya ayaa sheegaya in marxuum Farxaan Qaroole iyo askar la socotay miinadan ay haleeshay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexaysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana jira askar la socotay taliyaha oo dhimasho iyo dhaawac iyaguna ku noqday qaraxaasi. Wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in goobta sida gaarka ah uu uga dhacay qaraxan ay tahay tuulo lagu magacaabo Buundaale oo hoos tagta deegaanka Basra. Dadka qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, wakiil waraadkii TV-ga dowladda ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Socdaal. Weli wax hadal ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan qaraxan lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee ciidamada la socday.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Basra ee isku xira waa gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Shabaab badan ay ku dileen tuulooyinka saaka laga qabsaday Al-Shabaab ee hoostaga deegaanka Basra. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidanka dowladda ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaano isku xira gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgal qorsheysan oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Basra waxaa fuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoos yimaada. Tuulooyinka iyo deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda ayaa kala ah Basra, Sabyo, Bahdaad, Beledulkariim, Baldakuus, Aliifow, Muryaley, Daniga Baalow iyo Buula Xaanshooley. Dhammaan deegaanadaasi waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ka telinayeen muddo sannado ah. Deegaanka Basra waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamadaha, iyaga oo dadka ugu wici jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal iyada oona sheegtay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay. Inta uu socday howlgalka ayay dowladdu waxay sheegtay inay kula wareegeen dhammaan deegaanadii aan kor ku soo xusnay, waxaana qoraalka lagu xusay in howlgalka intuu socday lagu dilay shan dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, halka uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka dowladda. Deegaanka Basra oo ah mid muhiim ah ayaa isku xidha labada gobol ee Shabeellooyinka.